بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Ninbaa waxaa laga sheegay habar dugaagay halbaa qaban. Maanta ninbaa isa soo dhigay masraxa siyaasadda, horeyna ugu fashilnaa, haddana bannaanka isa soo dhigay. Ninka Faysal Rooble la yidhaahdo waxyaabo badan baa dadku ku qabsadeen, laakiin anigu dhowr qodob oo kooban baan kusoo koobayaa aan ku qabsanayaa. Waa marka koowaade, ninka la yidhaahdo Faysal siyaasadda la yidhaahdo political prostitution baa dhaqan u ah, ama ka buufaysiga, ka ganacsiga, ama kelmaddaas aanan rabin inaan af Soomaaliga ku idhaahdo baa dhaqan u ah. Tweetkaas aad arkaysaan ayuu qoray isagoo Farmaajo ku eedeynaya iyo Khayre iyo wasiirkooda arrimaha dibadda inay ummadda shacabka Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin inay hor yimaadaan mikrofoonka oo ay caddeeyaan dekedihii ay siiyeen Abiy Axmed. Bal dhegeyso, 7 bilood ka hor isla mowqifkaas, qodobka laftigiisa waxa uu ka qabay.
Ogaansho iyo u saxiixid waa kala laba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu la soo hadal qaaday Prime Minister Abiy in takado ay ka wada shaqeeyaan wana dhistaanna afar takadood oo laakiin magacooda aan la sheegin, laakiin tirada la cayimay waa jirtay. Laakiin wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo officially u saxeexay ma jiro. Xafiiskiisa faylashii uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan lama hayo, baarlamaanka Soomaaliya ma arag, fulintuna may arag. Marka wadahadal sheeko shaah lagu sheekaysanayay bay taas noqotay. Arrintaa uu la soo hadal qaaday Abiy Axmed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afarta takadood, madaxweynuhun wuxuu ugu jawaabay: "Wax fayloo la iisoo gudbiyey ama baarlamaanka aan ka helay ma jiro."
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Faysal Cabdi Rooble oo isagu la sheegay in uu yahay xubin ka tirsan guddi la sheegay in uu yahay guddiga difaaca ee Soomaaliya oo si qarsoodi ah horaantii sanadkan uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal waxa uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo waa inuu dalka dadka hor yimaadaa, balse sidoo kale waxa uu carabkiisa ku sheegayaa in 8 7 bilood ka hore Madaxweyne Farmaajo aanu jirin wax heshiis ah oo uu la galay dalka Ethiopia.
Sidaas aad maqlaysaan, 7 bilood ka hor wuxuu aaminsanaa, sheegay, la jahray, banaanka la istaagay in Farmaajo inuu dekeda bixiyey aan waxba ka jirin, sheekada shaaha iyo fadhi ku-dirirka ay tahay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay shilimaan baa ku dhacay callboxkaas Faysal ah. Shilimaan baa ku dhacay oo Xasan baa hayrgaraystay oo ku darsaday guddi la yidhaahdo guddiga ee difaaca qaranka. Ma intaasaa joogtaa gebigaagooma? Intaasaa joogtaa? Inaad shaqaysan jirtay oo madax ahayd baan moodayey. Ma saasaa u gaajaysan tahay ilaa heer aadan mowqif yeelan oo mowqifkaagu for sale yahay oo berrito aan haddaan doono aan ku gadan karo? Ma halkaasaa joogtaa? Intaasaa jirtaa? Sidaasaa tahay. Qodobkaas kelmaddaa intaasan ka odhanaya. Qodobka ku xiga, dhaqanka haweenka ama masayrka waxa la yidhaahdo ayuu caan ku yahay Faysal. Farmaajo oo is yaqaaneen, Maraykan isku yaqaaneen, ayuu wuxuu iska jeclaystay xilligii uu madaxweynaha noqday inuu ka dhigi lahaa xil u dhiibi lahaa. Farmaajo markuu qiimeeyey aqoonta uu leeyahay, wax ku dhisay, wuxuu ula muuqday inuusan istaahilin in shaqo loo dhiibo, inuusan principle lahayn, mowqif siyaasadeed lahayn, aragtina aysan isku waafaqsanayn. Saa darteed wuu isdhaafiyey. Arrintaasi waxay keentay 5 sannadood inuu tafaha haysto, 5 sano iyo bar caydiisa inuu tafaha haysto oo saa u xagxaganayo, oo xataa TPLF uu u noqday voice iyo cod, isagoo Farmaajo la dirirayo. Cid kastoo Farmaajo ka soo horjeedana uu saaxiib iyo ally ka dhigtay. Maxaa isbedelay? Farmaajo waa ka baxay shaqadii.
Muxuu u difaacayaa hadda 7 bilood ka hor intaan kursigan loo dhiibin oo aan lagu darin guddiga difaaca? Maxaa isbedelay? Rajada Farmaajo ayaa cirkaasa inuu soo laabto. Wuxuu sii dhiganayaa abaal. Bal wuxuu isleeyahy, bal mar kale ninkii hadduu soo noqdo waa intaasoo uu ku hire gareeya. Really daji. Waxaa qodob saddexaada, Faysal waa nin dulqaad yar. Kelmadaan isdhaafdhaafsanay kadib markaan soo geliyey clipkaas Cabdijaliil Show uu ka duubay oo uu kaga hadlaya shalay iyo maanta sida uusan mowqif u lahayn baan soo geliyey. Kelmado yaryarna waa ku dul qoray. Twitterku igu soo caayay. Muxuu igu caayay? Laba qodob buu igu caayay. Mid waa dhaqanka Westiga oo bidixlaha ah, isagoo ka sheekeynaya aniga dabadayda. Yaa nin dabadii ka sheekeeya? Magaciisa idinkaan idin deynaya. Qodobka labaad, wuxuu igu eedeeyey child rapist, caruur baad kufsatay. Tolow isagaa caqli caruure, ma isagu ahaa qofka la kufsaday? Yaa u sheegay? Xagee buu joogay? Ma meesha wax lagu kufsanayay buu fadhiyey? Xaggee bayse ku qoran tahay? Waxaa laga yaabaa odaygu inuu sheegto aqoon-yahan, laakiin aqoon-yahanku dhaqamada uu leeyahay ma laha. Aqoon-yahanka waxaa lagu yaqaan inuu xuduud leeyahay iyo limit. Waxaa lagu yaqaan haddii uu wax sheegayo sources ama meel cid uu xigto iyo caddayn, meel uu wax saaro, ku beego, farta ku fiiqo inuu leeyahay. Xaggee bay ku qoran tahay? Wuxuu ka maqlay ciyaallo social media ku jira oo qolyo caraysanoo isagoo kale ay xoogaa usoo dhiibeen oo aniga caaya, iyo kuwo qabyaaladii maskax martay oo yar yara oo meelahaas basement ku jira oo wax soo qorqora ayuu ku arkay social media. Marka ka qaataa odagu xogta, xog ma raadiyo, mana baaro, iskamana hubiyo. Ilaa Qur-aanku wuxuuna, Qur-aanka ma aqaan waa mise, laakiin Qur-aanku wuxuuna ku yiri oo Ilaahayna ku yiri: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Qiraa'o kale waxay leedahay "fatathabbatuu". Markii wax war ah idin soo gaaro, qof faasiqa uu xog idiin soo dhex dhigo, hubiya, iska hubiya. Xagee bay ku qoran tahay child iyo rape? Labada kelmadoodba wax jira maaha. Waxaa jirtay kelmad aniga laygu dacweeye, hore laygu qabsaday, layna diiday inaan maxkamad la tago. Waxaa la yidhi haween islaamo, islaan weyn oo takhtar taalla oo isbitaalka ku jirta ay dacweysayoo waxay tiri markuu visitaynayey oo itaabanayay oogadayda was intention kalaa ku jiray, qalbigiisa wax kalaa ku jiray. Xabaddaas baa ciyaalla intay qaadeen bedeleen oo toos u bedeleen. Waxay dhaheen caruur, caruur Qur-aan loo dhigo. Qaar baa xataa wiilal ku sheegay, kuwaasoo ka soo qaatay. Waa ninka marka tathabutka iyo iska hubinta iyo aan shuqul ku lahayn. Waxay kutusaysaa aqoontiisu inay daloosho. Anigu waan maqlay inuu aqoon-yahan yahay, laakiin kama muuqato. Qodobka afaraad, waxa uu caan ku yahay isagoo si isu qalloocinayo oo iska dhigaya nin bale ah inuu hadallo wada daloola oo caqli xuma ay afkaa ka joogto uu ku hadlo. Dulqaadkiisuna aada u yaryahay. Markii aan laba kelmadood ku celiyey oo idhi, "War ma waxaa tahay qolada bidixlaha ah? Maxay tahay? Maxaa dabadayda uga sheekaynaysaa?" Block buu dhab igu siiyey. Oo adeer, haddaadan kulaylka u dulqaadan karin, maxaad u daandaansanaysaa rag kaana codkarsan, kaana aqoon badan, kaana nolol iyo sharafba badan, kaana magaraysa adduun iyo aakhiraba rag kaaga fiican? Maxaa adeer faraha kuu geliyey? Aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala baan ka rajeynaya kaaga fiicnahay baan ka rajeynaya, laakiin adduunka waa hubaa inaan kaa roonahay oo kaa fiicanahay. Maxaa adeer faraha kuu geliyey? Nimaadan iska dhicin karin oo mikrafoon haysta, ma ujeedaa, oo karbaash kaala daali kara, adeer maxaa faraha kuu geliyey? In adeerkaa Farmaajo raganimadiisu ku gaaray wixii uu noqday, maxaa tafaha u haysataa oo uga laalaadaa? Maxaa ugu masayrsan tahay? Maxaa cuqdada ku geliyey? Intaa kuu dhaafi maayo maanta. Waxaan sugayaa inay jawaabay kaa timaado. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Saa igu taqaanaan, siyaasiyiinta ma daayo, maadaama uu xil ku fadhiyo la dayn maayo, laakiin shacabka uma jawaabo, maadaama uu isagoo siyaasiya uuna soo doontay.
Hadda waa in yac la dhahaa, yac intaasay iga tahay. Reer Xamarka waxay ku mahmahaaday: dooradii mininkeedna soo faagfaagta dagaalkeenay rabtaa. Faysal isagaana soo doontee, ha u adkaysto kulaylka.